Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, halkaad naga dhegaysanaysaan waa podcastigeena Jaxaf Podcast. Waxay noo sii socday taxanaha turjumaadda filimkii Fawdo, iyadoo ay noo marisay in Abu Axmed uu helay ambase loo sheegay in dumaashidii ay diyaar u tahay inay u soo arguddo seegeeda aysan nasiib ku yeelan inay koonkan ay maalmo kusii nagaadaan.
Sigaygo calafiyo wad mooye, walaaciib sigaygo calafiyo wad mooye, rakuliba macaasho. Walaaciib sigaygo calafiyo wad mooye, walaaciib sigaygo calafiyo wad mooye, rakuliba macaasho.
Iyada oo garabka ku sidata boorso yar oo bam ku dhex jiro ayaa loo dirayaa baar khamriga lagu cabo oo Yuhuuddu leedahay. Baarka waxaa joogto yimaada waladkii yaraa ee Bows oo la saaxiib ah hablaha dadka khamriga waraabiya mid ka mid ah. Nasiib darro, isagoo aan gudaha u soo gelin oo kadinka markaas soo gaadhay bay gudaha baarka ka hilaacayaan wixii ka hilaaci jiray meel Xamaas soo gashay. Dadka u shaaxiday sidii laxoox daawo lagu ilaabay bay ku jirtaa Bows saaxiibaddii. Dabadeed dhiishka ayaa dhaqaaqaya Bows yare. Ciilka iyo cadhada uu Xamaas iyo Falastiiniyiinta u qabaana 100 jeer bay kor uga sii kacaysaa halkii ay isku ogaayeen isaga iyo wasaaraddiisa gaashaandhigu. Cali wuxuu mari kari waayayaa jidadka oo khaayin iyo basaas baa lagu sheegayaa ilaa uu naftiisa iyo qoyskiisa u yaabay. Abu Axmed inuu la kulmo ayuu codsanayaa Cali Kariim. Sheekh Cabdullah oo dhanka diinta u qaabilsan Xamaas buu Cali Kariim u tegayaa oo ku soo barooranayaa. Abu Axmed inuu hal mar uun la kulmo oo ugu dhaartay inaanu sirtiisa bixin buu u silcayaa. Aakhirka meel qarsoodi ah baa loo balan loogu qabanayaa inuu Abu Axmed kula kulmo. Yuhuuddu aalad ayay kala socdaan dhaqdhaqaaqa, codkiisa iyo wixii taleefan amba email ku soo dhacaya. Cali aalad ayay ku soo rakiteen. Goobta iyo saacadda kulanka marka ay ogaadaan ayay dhankooda ka soo diyaargaroobayaan. Cali marka uu isbarxo inuu Abu Axmed fasaxo ayuu filayay, laakiin Abu Axmed wuu dilayaa. Kooxdii Yuhuudda ahayd ee Cali ku daba jirtay kolka ay goobtii soo gaadhaan way isqaybinayaan. Kadinkii ay ka soo galeen waxay kaga imanayaan Doron seedigiis waa Bowsyare. Bowsyare waxaa iskugu darsamay hurdo la'aan, khamri, xashishad. Marka ay sidaa uga soo dhaqaaqaan iyagoo aan weli soo gaadhin Abu Axmed meeshii uu kula kulmayey Cali, Bows indhaha ayuu waxba ka arki waayayaa. Tamartii baa gabaabsi ku ah. Falastiiniyiinta qudhoodu waa jiman kale. Meel bannaanka ah Abu Axmed waxa uu joogay laba nin oo gaadh ah oo dusha ka ilaaliya. Waxay arkayeen ninka Yuhuudiga ee indhaha marmaraya ee qoriga haysta. Abu Axmed iyo ilaaladiisa markiiba meesha waa iskaga baxayaan oo meydkii Cali unbaa yaala. Bows sidaas ayuu Xamaas ugu gacan galay.
يا يما بشيري بالعز، دارك قلعة ما تنهز، عليها الروح ما تنعز ولا دمي وشراييني. أنا دمي فلسطيني.
أنا دمي فلسطيني. أنا دمي فلسطيني فلسطيني فلسطيني، أنا دمي فلسطيني.
Ninkii Dooran ahaa xaaskiisii baa cunaysaa oo leh, maxaad walaalkay u ilaalin weyday? Doron wuxuu talo aan madaxiisa la ogeyn ku gaadhayaa inuu seedigii soo daayo wax kastoo ay ku qaadanayso. Isaga iyo kooxdiisu waxay soo qafaalanayaan sheekhii Xamaas ee kulanka Cali iyo Abu Axmed fududeeyey. Mujaahidiinta Xamaas waxay ka fikirayaan in askarigan ay ku beddeshaan maxaabiis Xamaas ah oo Yuhuudda xabsiyada ugu jira. Arrintan in Masar dhexdhexaadin ka gasho ayay sidoo kale Xamaas istusaysaa. Iyaga oo qorshaha degay ayuu Abu Axmed waali kale oo aanu cidna kala tashan ku fikirayaa. Abu Axmed si lama filan ah ayuu ku ogaanayaa in Bows uu ka mid yahay raggii soo weeraray qoyskiisa ee walaalkii oo aroos ah aakhirana u diray. Abu Axmed waxa uu handadayaa Dr. Shirin si ay qaliin ugu samayso Yuhuudigan sida fudud ee amakaaga leh qaniimada ugu noqday ee gacantooda u soo galay. Haddii ay diiddo hooyadeed baa dunida ka tegi doontaa. Oo Abu Axmedku waa bahal kaftanka iyo qosolkuba xaaraan ka yihiine, kelida bidix ayaa Bows laga daloolinayaa, kadibna bamba yar oo shar badan geysan kartaa ayay ku aasayaan jidhkiisa. Markii uu hawsha si wacan iskugu fadhiisiiyo ayuu wacayaa lambarkii Sheekh Cabdullah. Lambarka waxaa ka qabanaya kooxdii Doron ee askarta Yuhuudda ee ka tirsanayd. Ushow Axmed, adigu ayuunbaa keligaas ku camirayay, wad ilowday in lagugu soo maqnaa oo sheekhaagiiba saaka ayaa la afduubtay 10kii subaxnimee. Kooxdii Yuhuudda si daran ayay u ciqaabaysaa sheekhii. Markii ay dubbo faraha kaga garaaceen ayuu sheekhu qirayaa in Abu Axmed nool yahay. Xataa wuxuu siinayaa ciwaanka guriga uu ku dhuumanayo. Markiiba way soo weerarayaan bartii tilmaamtu ahayd. Laakiin waladyara oo aad u feejigan baa wax ka odhanayaan waa la idigu soo maqan yahay. Dabadeed inay meesha ka aag beddeshaan bay noqonaysaa. Gurigii oo madhan bay imaanayaan Yuhuuddu. Qorshaha aanu cid kala tashan ee Abu Axmed beddelay iyo jawaabta kooxda Yuhuudda ee xafiiskoodii iyo madaxdoodiiba ka fallaagooday, labada dhanba Xamaas iyo dowladda Israa'iil si xun bay ugu xumaanayaan. Abu Axmed kolka uu Dooran ka qabto taleefankii Sheekh Cabdullah, waxa uu Waliid oo afka Abu Axmed ku hadlaya kula gorgortamayaa in sheekha iyo 50 maxbuus oo kale ay kaga beddeshaan maxbuuska Yuhuudiga ah. Isriixriix kadib waxaa lagu balamayaa meel cidlo ah. Doron iyo Abu Axmed waxa uu midba midka kale la hadashsiinayaa maxbuuskiisii si labada dhinacba ay ugu qancaan inay maxaabiista iyagu gacantooda ku hayaan oo aanay cid kale u hayn. Doron marka uu la hadlo seedigii Bows waxa uu sheegayaa in keli laga saaray.